Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabnimo ee qaybta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa Talaado, bisha May ee sanadka 2020-kana waa 19. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda galabnimona waxaa idinla socodsiin doona Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabnimo waxaa ka mid ah kufsiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo gabdhaha oo kor u kacay Soomaaliya xilli lagu jiro xaaladda degdega ah ee COVID-19.
We did find that 36% of our partner organizations have witnessed an increase in sexual and gender-based violence. One partner in particular has seen 13 survivors of rape in a very short period of time. It's unheard of.
Waxa uu yidhi: waxaan ogaanay in 36% hay-adaha iskaashiga nala leh ay soo gaadhay koror ku yimid xadgudubyada galmada iyo kuwa ku salaysan jinsiga.
Waxaad sidoo kale dhagaysan doontaan warbixin ku saabsan sida cudurkan uu ugu faafay maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan xogta ku haynaa in Marka, Baraawe iyo degmooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan laga sheegayo suspected cases. Waxaa bulsho weynta Koonfur Galbeed ugu baaqaynaa in qof walba uu foojignaado, raacana awaamirta wasaaradda caafimaadka.
Xubintii umuuraha Maraykanka, doodii gaabnayd iyo warar kale ayaan idin haynaa, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdixakiin Maxamuud Shirwaac.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhaqaalaha uu sida kumeel gaadhka ah uga joojiyey hay-adda caafimaadka adduunka WHO uu noqon doono mid daayiman ah haddii ay hay-addu tallaabooyin wax koola qaadin 30-ka maalmooda soo socda. Warqad ku socota agaasimaha hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa Trump uu ku gudbiyey qodobo dhaliil ah oo uu ku ayidayo dacwadda uu ka qabo hay-addan ee ah in oo ka madax bannaan dalka Shiinaha ay kari weyday inay digniin ka bixiso xanuunka COVID-19 ee dunida wada aafeeyey. Qodobada uu hay-adda ku dhaliilaya Trump ayaa uu sheegay inay ka mid yihiin in WHO waxyaabaha ay ku celcelisay ee la xidhiidhay fayraska uu ahaa kuwa aan sax ahayn, islamarkaana marin habaabina, sidoo kalena aanay Shiinaha sidii loo baahnaa cadaadis u saarin in ay wakhtigii ku habboonaa oggolaadaan khubarada caalamka, iyo weliba inay Shiinaha ku ammaaneen xayiraadda socdaalka ee dalkaasi gudihiisa ay ku soo rogeen, halka ay kasoo horjeesteen go'aankiisii ku xayirayay dadka Shiinaha ka imanayaan. Bishii hore ayaa agaasimaha WHO Tedros Adhanom uu sheegay in tallaabadan Trump uu qaaday uu ku joojinayo dhaqaalaha hay-addan ay ka shallaynayaan, isagoo sidoo kalena maalintii Isniintii xilli uu la hadlayay dowladaha xubnaha ka ah hay-addan uu ku difaacay sida ay hay-addu uga falcelisay xanuunkan. Dalka Baraaziilna xanuunkan COVID-19 ayaa si xawliya ugu fidaya dadka asalka ah ee ku nool kaymaha Amazon ee waddankaasi, iyadoo dhakhaatiirtu dadka xaaladoodu ay daran tahay ay kusoo daadguraynayaan diyaarado. Doctor Daniel Sequeira oo ka mid ah howlwadeennada halkaasi ka shaqaynaya ayaa sheegay in maalintii laba diyaaradood ay halkaasi tagaan, kuwaasoo mid ka mid ah lagu soo qaado dadka caadiga ah, halka ta kalena lagu soo daadgureeyo dadka uu hayo xanuunka COVID-19, kuwaasoo sida dhakhtarkan uu sheegay dadka lasoo qaadaya ka noqonaya 60%. Dalka Baraaziil ayaa ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey xanuunka laga helay 255,000 oo qof, halka 16,856 qof oo kalena ay xanuunkaasi u dhinteen. Dalka Burundi ayaa doorasho codbixinteeda uu saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 maalinta Arbacada ah ku dooran doona madaxweynaha cusub ee waddankaasi hogaamin doona xubnaha baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka ee waddankaasi. Guddiga Midowda Afrika iyo weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa oo maalintii Axaddii war ay si wada jira u soo saareen ciidamada ammaanka iyo warbaahinta ay dowladdu gacanta ku haysa ku booriyey inay qayba ka qaataan sidii loo heli lahaa saaxad xasiloon iyo doorasho xor iyo xalaala oo ka qabsanta waddankaasi. Doorashada waddankan Burundi ayaa noqonaysa tallaabadii u horreysay ee dalkaasi dhanka doorashooyinka u qaado muddo 15 sanno ah oo xukunka gacanta ku hayay madaxweyne Pierre Nkurunziza, kaasi oo dusha loo saaro eeda la xidhiidha tacadiye xuquuqda aadanaha iyo weliba go'aankiisa muranka dhaliyey ahaa inuu mar saddexaad xilka u tartamayo.
Arrintaasi oo dalkaasi gelisay xasilooni darro dhanka dhaqaalaha ah. Ugu dambayntiina, ugu yaraan afar qof ayaa dhintay, 23 kalena dhaawacya ayaa soo gaadhay kadib markii dhulgariir xooggan uu ka dhacay Koonfur galbeed waddanka Shiinaha. Khubarada cilmiga joolojiga ee xarunta dhexe ee dhulgariirka qaabilsan ee waddankaasi Shiinaha ayaa sheegay in uu dhulgariirkani oo ka dhacay deegaanka Guangzhou uu ahaa qiyaastiisu 5.0, oo ah qiyaasta magnitude-ka lagu qiyaaso dhulgariirka. Dalkan Shiinaha ayaa alaaba ka dhacaana dhulgariiradu, iyadoo gaar ahaan ay ku badan yihiin deegaanada buuraleyda ee ku yaala gobolada xiga dhinaca galbeed iyo weliba Koonfur galbeed ee waddankaasi, iyadoo mid ka mid ah kuwoogii ugu cuslaa ee soo maraana uu dhacay sanadkii 2008-dii, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaada 90,000 oo qof.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa warqad canaan ah wuxuu u diray madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom, isagoo ugu goodiyey in lacagtii ay Maraykanku ku kabi jireen howlaha hay-adda ay si rasmi ah u joojin doonaan haddii aysan hay-addu wax ka qabanin qaladaad uu sheegay inay jiraan. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in xanuunka COVID-19-ka uu soo ridanayo dad badan oo dunida ah, iyadoo meelaha qaarkoodna uu kasii yaraanayo. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haysa Falastiin Axmed Iimaan.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in jaristii dhaqaalihii uu Mareykanku siin jiray hay-adda WHO oo ahayd mid ku meel gaar ah hadda ay noqon doonto mid rasmi ah haddii aysan hay-addu sameynin isbeddel muuqda oo la taaban karo 30-ka cisho ee soo socota. Warqada uu diray madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom ayuu Trump ku xusay dhowr eedeymood, kuwaasi oo uu sheegay inay taageerayaan eedeymihiisii ku aadanayd inaysan hay-addu dareen ka muujin sidii ay Shiinuhu aanay u bixinin xog madax bannaan xilligii uu ka dilaacay xanuunka COVID-19. Qoraalkaasi ayuu Trump ku yiri: "Waa ay caddahay tallaabooyinka qaldan ee soo laalaabtay, taasoo adiga iyo hay-adaaduba aad kaga jawaabteen xanuunka safmarka ah ee dunida oo dhan culayska weyn ku noqday. Wadiiqada keliya ee hay-adda u furan hadda haddii ay dhab ahaan muujin karto inay ka madax bannaan tahay Shiinaha," ayuu yiri Trump. Trump ayaa sheegay in hay-adda WHO ay bixiyeen xogo soo laalaabtay oo qaldan oo ku aadan fayraska, kaasoo aan gebi ahaanba jirin, islamarkaana ahaa marin habaabin weyn. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan hay-addu si sax ah Shiinaha ugu cadaadin in aysan xeeldheerayaasha caalamka u ogolaan wadankeeda wakhtigii loo baahnaa, iyo inay hay-addu ammaantay xayiraadii socdaalka ee gudaha ee dalka Shiinaha laga hirgeliyey, halka ay ka hortimid go-aankii Trump ee uu ku hakiyey dadkii ka imanaya Shiinaha ee Mareykanka soo galayay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay Talaadada maanta in warqadii uu Trump u diray WHO ay ahayd iskuday uu doonayay inuu cay ugu soo jiido Shiinaha iyo Mareykanka oo ah in ay ka baxsanayaan mas-uuliyadoodii caalamiga ahayd. Tedros ayaa sheegay bishii hore in go-aanka uu Trump ku joojiyey kaalmadii hay-adda ay ahayd go-aan ay ka xumaadeen. Isniintii shalay ayuu Tedros difaacay jawaabtii hay-addu ay ka bixisay iyo qaabkii ay u wajahday mar uu la hadlayay wadamada xubnaha ka ah hay-adda xanuunka coronavirus. Tedros waxa uu sheegay in WHO ay digniin u dirtay xilli hore, marar badanna ay ku celceliyeen. Waxaa kale oo uu sheegay inay wadamada wargeliyeen islamarkaana ay soo saareen habraaca shaqaalaha caafimaadka ay qaadanayaan muddo 10 cisho gudahood ah. Waxaa kaloo uu sheegay in ay ku dhawaaqday hay-addu xaalad deg dega oo caafimaad dunida guud ahaan, taasoo ahayd heerkii ugu sarreeyay ee dignintooda 30-kii Janaayo, markaasi oo xanuunku uu ku dhacay dunida 100 qof, islamarkaana aysan weli cidi ugu dhiman dibadda dalka Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa si isxigxigta waxa uu laftiisa u bogaadiyey Shiinaha bilihii hore ee xanuunka bilowga uu ahaa bishii Janawari. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay si weyn ugu qanacsan yihiin dadaalka iyo daahfurnaanta Shiinaha. Dhammaadkii bishii Maarch ayuu haddana bartiisa Twitter-ka soo dhigay in Shiinuhu culays badan u soo maray una dhabar adeegay, isagoo muujiyey in xanuunka wax badan ay ka ogaadeen. Waxa uuna xusay inay si dhow ula shaqaynayaan, xurmana ay u hayaan Shiinaha. Balse wadamo dhowra ayaa hadda soo jeedinaya in la sameeyo guddi madax bannaan oo soo baara sida ay Shiinuhu u maareeyeen xanuunka. Midowga Yurub ayaa soo saaray qaraar ay hordhigeen kulanka hay-adda WHO, kaasoo codsanaya in si madax bannaan loo eego sida ay Shiinuhu u maareeyeen xanuunka COVID-19. Tedros wuxuu sheegay in hay-adda WHO ay ka go-an tahay daahfurnaanta, mas-uuliyad iyo weliba sixitaan joogto ah, isagoo qaraarkana soo dhaweeyay.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay Isniintii in Shiinuhu ay taageerayaan qiimeyn buuxda oo lagu sameeyo jawaabtii ay dunidu ka bixisay xanuunka kadib markii ay Shiinuhu xakameeyeen. Waxaa socda dadaal lagu doonayo in dunida xal ay ugu hesho xanuunka coronavirus, waxaana dawo iyo tallaal xanuunkan loo helo hadda ku howlan kooxo kala duwan. Isniintii shalay, hay-adda Mareykanka ah ee Moderna ayaa soo warisay tijaabadii ugu horeysay dawada tallaalka ah oo muujisay in ay dhaqaajisay difaaca jirka si uu uga falceliyo heerka uu gaarsiisan yahay caabuqa dabiiciga ah. Sidoo kale, shirkadan ayaa dhowaan bilaabaysa wejigii labaad ee saddex weji oo ah tijaabo muhiim u ah si loo cadeeyo in tallaalkan uu shaqaynayo islamarkaana ay ammaan tahay in la qaato. Saraakiisha caafimaadka ayaa taxadar ka muujinaya in tallaal la heli karo ka hor sanadka soo socda, iyadoo aysan dunida ka jirin wax difaac ah oo xanuunka laga hortago. Waxay dowladuhu ku tiirsan yihiin hadda ayaa ah amarada xanibaada dhaqdhaqaaqa dadka iyo socodka, iyadoo markaasi la farayo dadku inay kala fogaadaan iyo inay afka duubtaan. Turkiga wuxuu noqday wadankii ugu dambeeyay ee ku dhawaaqa in ay bandow rasmi ah soo rogi doonaan xilliga Ciidulfidriga oo loogu dabaaldego dhammaadka bisha Ramadaan ee barakeysan. Sidoo kalena dadka reer Marooka ayaa la faray inay guryahooda joogaan. Dowladda wadankaasina waxay shalay ku dhawaaqday xanibaada socodka ee dadka iyo dhaqdhaqaaqooda ilaa iyo 10-ka bisha Juun. Suudaanta Koonfureedna, madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi Riek Machar ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 laga helay. Soomaaliya ayaa ka digtay iyana xanuunkan inuu hadda kusii faafayo gudaha wadanka, waxaana tirada guud, sida ay shalay sheegtay wasaaradda caafimaadku, ay gaaraysaa 1455 qof. Dunida ayaa waxaa xanuunkan hadda u hayaa ku dhowaad 5 milyan oo qof, halka dhimashaduna ay gaarayso 319,000 oo qof.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinaysay.
Ku dhowaad 80 kiis oo ah cudurka COVID-19 ayaa laga diiwaangeliyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay ugu baaqeen dadweynaha inay raacaan tilmaamaha xirfadlayaasha. Wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan noo soo diray.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka mid yihiin deegaanada uu ka jiro cudurka safmareenka ee COVID-19. Ku dhowaad 80 qof ayaa cudurka coronavirus laga helay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana muuqanaysa inay sii kordhayso tirada dadka uu soo ridanayo. Magaalooyinka ugu badan dadka qaba cudurka COVID-19 laga helay Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah Baydhabo, Buurhakaba, Afgooye, Marka iyo Baraawe. Dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood ayaan ku baraarugsanayn khatarta xanuunka COVID-19, waxayna qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo aan la sheekaystay ii sheegeen in la yska indhatirayo khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19.
Dad badan horta jirin xanuunkaas iidan dareemahay titia kale malka aalahay dadkana mee malayaan hergab iyo malaria ka aalahan ilaa xilliga waa xilla kululmool isugu jara, dadkana may ka aaleen hergab lay ka aalahayan. Eed iyada horta problemkaas aan teeganyi, laakiin dadkiina wacyigelintii hanuun la wacyigeliyo goobo waxbarashada iyo goobo kale maadaama iyo la hiray, laakiin suuqyada furanyin mayba dad in sheegi lahay intii oona isku ilaaliyaan, maadaama cudurkaas cudur oo halisa eeye adduun weynaha dhoonlanka dhamaadahay wal onli hata shiriyadan hanay bilawdahay may horahan bilawday reed wala eri lahay dadka reer Baydhawada ee hanuun isku ilaaliyaan waan hanuun asaansaantiisna eedan ukulullo.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofkii isku arka calaamadaha cudurka inuusan iskarantiilaynin oo uu u arko karantiilka wax xun, taasina waxay sii kordhinaysaa bay yidhaahdeen tirada dadka uu qaadsiin karo ama uu soo ridanayo.
COVID-19 Baydhabo sansantis jara, laakiin ummata tiitama baraarugsun yosaas eeta dad weli iskarantiilahay male. Qofkii dareem hataa qofka kale ma dareensiiyo inuusa qaba maybele viruskan wala faafo, virus wala fudud mae. Markuu may faylahayta inaad iska deeshisa, iska karantiila fadi oo meel araay qofka kalena caafimaadkiisa ka ilaaliya fadi walaan virus iyadan faafay.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo cudurka COVID-19, waxayna wasaaradda magaalooyin Koonfur Galbeed ka tirsan qaarkood ka furtay xarumo karantiil iyo adeeg caafimaad loogu sameynayo dadka uu soo rito cudurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr Xuseen Maxamed Daahir, ayaa ka hadlaya heerka cudurka coronavirus ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Sida aan wada ogsoonnahay, COVID-19 wuxuu ku faafay wadanka oo idil. Waxaan xogta ku haynaa in Marka, Baraawe iyo degmooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan laga sheegayo suspected cases. Waxaa bulsho weynta Koonfur Galbeed ugu baaqaynaa in qof walba uu foojignaado, raacana awaamirta wasaaradda caafimaadka. Dadka ugu nugul cudurkan waa dadka aan qabin hoy, waa dadka ku nool kaamamka ama qaxootiyaasha, dadka maxaabiista ku jira, dadka derbijiifka ah. Intaasba waxay u nugul yihiin cudurka. Waa dadka la rabo in maanta laga ilaaliyo lana baxnaaniyo. Waa inaan xakameynaa dhaqdhaqaaqa dadka isku soconaya, isku socodka waa inuu yaraadaa.
Cudurka COVID-19 ayaa fara ba'an ku haya adduunka, iyadoo Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada uu ku fidayo cudurka, inkastoo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay wadaan dadaallo lagu xakamaynayo cudurka. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ka jirto maamulka baahi weyn oo ku saabsan adeegyada la dagaalanka cudurka COVID-19. Ilaa iyo haatan waxaa deegaanada maamulka Galmudug laga helay 12 kiis, ha yeeshee maamulka cusub waxa ay sheegeen in kaalmada soo gaartay ilaa iyo haatan aysan ku filnayn. Wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa arrimahaasi ka waraystay wasiirka cusub ee warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Hadda sidaas adugu sheegaysa, waxaan ka soo baxay shir uu shir guddoominaya madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye, madaxweyne ku-xigeen kale uu qayb ka ahaa, guddi horey oo jiray oo u badnaa wasiiradii hore ahaa amaba ahaaba ayaa shalay waxa lagu sameeyey isbedel, maadaama golihii wasiirada cusba ay shaqadoodii la wareegeen iyo xilalkoodii. Marka guddigaygaasi cusub ayaa madaxweynuhu maanta nagala qayb galay, waxaana la isla qaatay oo laga hadlaya waxay ahayd coronaviruska oo aad iyo aad iyo aad ugu badan Galmudug hadda, dayacnaan badanna jirto. Waxaa nagaga aadan ka dowlad ahaan inaynu aad u xoojinno oo uga hortagno. Qaabkaas ayaa shirku maanta ahaa.
Baahiyaha iyo deegaanada Galmudug ee ka jira dhinaca xarumaha lagu baxnaaniyo dadka bukaan eegtada mararka ay yimaadaan xanuuno coronavirus ah, bal faahfaahin naga sii.
Wallaahi, marka loo eego xarumaha jira iyo xanuunka baaxadiisa iyo deegaanka baaxadiisa iyo xaduudaha aan ku meegaarsanahay dadka nooga soo qulqulaya, waxaa la oran karaa waa wax aada u liita wey, u hooseeya. Xarumo kooban way jiraan oo haatan laftigooda iyagu laftigooda aan isku duba dhacsanayn oo magaala madaxda Dhuusamareebo kale ka jira, Gaalkacyo kale laga diyaariyey, Caabudwaaq laga diyaariyey, Cadaada laga diyaariyey, laakiin diyaarin kuma filla. Waxa weeyaan in shaqo badan laga qabtay u baahan tahay. Marka dhan walba loo eego arrintaas way dayacan tahay. Dhibka noogu weyn oo aan maamul goboleedyada iyo dalka Soomaalida intii kale o dhan ama adduunka o dhan ba aan anagu hadda dheerna waxa weeye intii xanuunkan faraha ba'an Soomaaliya ku hayay, waxay dowladdu la tacaalaysay maarata dhismaha in dowlad la dhiso iyo in la kala wareego iyo in wax xalal badan baa jiray. Marka waxaa hadda isku soo baxay dowladdii la dhamaystiray iyo waxaa soo baxay iyo xanuunkii nagu dhamaystiran. Xanuunkan adduunka sidaad la socotay waxa weeyaan in inta lala saaxiibo lala noolaado unbaa hadda laisla qaataye. Xanuunka kale haatan malahan daawe, wuxuu leeyahay la noolaasho iyo ka warqabid iyo taxadar. Marka arrimahaasoo dhan in aan dardargelino, aada u xoojino ayaa maanta madaxweynuhu guddoomiyey. Sidaasaana hawshu hadda ku socota Galmudugna xaaladaasi ku sugan tahay.
Baaxadda dhibaatada aad sheegtay iyo inta aad u haysataan in aad ku kaafisaan xanuunkan iyo dhibaatadiisa, intee la egtaa?
Run ahaantii far kama dhaqi karto. Waxa weeye waxa aanu kaalmada hadda la soo gaaray, runtii waxaan oran karaa magaala madaxa hataa ma wax kaafin kara maan. Sababto waxa weeyaan deegaanka iyagu wuxuu xuduud ballaaran laleeyahay deegaan dowlad Soomaaliyeedka ee Etoobiya, oo xaduudku yahay xaduud aada u furan oo maaragtay wax badan oo wax u dhibaya caafimaadku ay maarata aan iska weydaarsanayno una tabar la'nahay. Dhankan kale Puntland naga xigta oo iyadana hadda dee dad Soomaaliyeed oo maaragtay maamul gooniyeed leh. Dhinacan koonfureed asaguna Hirshabelle naga xigta. Waxa ugu daro iyada hadda halka ka yimaadaan waxa weeye laftigeedu dadkii Muqdisho oo aad iyo aad iyo aad usoo uga soo baqanaya xanuunka Muqdisho iyo halkaa ka jira ayaa ayagu gaadiid ku soo maraya oo maaragtay amana dhaafaya ama nagu degayaba. Marka dhan walba markii dhanka bariga waad og tahay oo Ceelbuur iyo dhulkaas khiyaar kale ayaa maarata joogta. Marka meel dhexdaha dowladda isku jirta iyo dadkii intii xortahayd. Marka waxaan ugu hareereysan xanuunka dhinac walba ah. Marka kaalmada haysanaana waxba kama goyso. Waxaan leeyahay marka anuu ka faa'idaysanahay idaacadda dowladda federaalka il gaara inay nagu egto oo maarata qoondada ay gobolada iyo maamul goboleedyada ay u dejisay ay aad iyo aad nooga kordhiso, iyadoona ay gacan sidii awalba ay isha noogu haysay ay sii ballaariso. Beesha caalamka iyo international community arrimaha iyaga aysan aad u gaarin, xitaa baahidayada iyo dhibaatadayada gaarsiinta aan gaarsiin lahayn ayaa kala gaabka dowladnimadu uu aan dhisayna dowladda uu naga gaabiyey. Sida colaadaha loogu istaago iyo si ka daran waa in xanuunka loogu istaago lagana hortaga. Waxaa looga hortagaya waxa waa wax sahla inta adduunku ka midaysan yahay ama dhaqaalaha samaysaas. Waxa weeye ma jiro awood la isku dheeriya cudurka looga hortagaya. Waxa weeye waa wax qof waliba uu hortiisa ku qaban karo. Gacnaha aad dhaqdaan, wada noolaashaha aad kala durkisaan, booqashada ay yaraysaan, kulamada guud oo aad haddii ilahay ka hortag intaas qof walba iyo urur walba iyo koox walba iyo guri walba iyo suuq walba iyo dukaan walba iyo xafiis walba waa wuxuu awoodo wey. Marka waxaan cod dheer ku leenahay waa naftiina ha ku halaynina gurmad dowladeed iyo gurmad kale. Sababta waxa weeye dowladaha waxa wax ay ka caawinaan xanuun la yaqaano waxa lagu daaweeyo. Xanuunkan daawadiisu waxa weeye inaad gurigiina ku dhowrsanaataan, haddii duruufi timaadana aad taxadar u baxdaan, gacnaha iyo saabuunta ku dadaalshaan ay waxyihiin. Wixii kale ee kaalmaha dowladdu keentana ama laydin siiyana waa laydinka soo gaarsiinayaa qaab beekhaamina oo isticmaala. Waxaan leeyahay reer Galmudug arrintaas ku dadaala, kuma baraarugsanaydiin, ha lagu baraaruga leeyahay.
Dhowaan waxaa jira in qalab loogu talagalay baarista xanuunka coronavirus lasoo gaarsiiyey deegaanada Galmudug. Qalabkaasi ma yahay mid idinku filan? Ilaa hadda ma jiraan xanuuno ka dilaacay deegaanada Galmudug?
Runtii qalabkaasi naguma filla, mana noo dhowa xataa. Waa qalab aad u yar wey, aad u yar runtii. Xanuunadan xanuunkana waa loo daadsan yahay runtii, miyi iyo magaalaba waa gaaray. Cilad kaloo aan isleeyahay lama qabana waa jirtaa oo dadku ay ka qabaan baararooyo oo maaragtay haddaad qofkii tiraahdo soo qufacahaya ama qandhahayso wareedha xanuunkii amuu jiraa, qofkaas halis wuxuu yahay inaad maarata kala dhimataan oo dareen ha galo. Marka waa waxa aan leeyahay looma baahna inaad cudur aad ka xishootaan ama ka baqdaan. Marka sida aan u dayacannahay uma alla liidano oo waxa weeye dadka xanuunku waa saameeyey, laakiin geerida iyo marka loo eego sida waxay yihiin Ilaahay falligiis waxa weeye waa nastahan yahan dhihi karaa, laakiin xanuunku waa jiraa, waa nagu badan yahay. Kaalmana mid Ilaahay iyo mid aadana iyo mid awoodeedna u baahna.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle. Wuxuu u warramayey wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Galka Baarista oo ku saabsan kufsiga oo sii badanaya xilligan COVID-19 uu faafay Soomaaliya. Waxaa inoo soo jeedinaya Haaruun Macruuf.
Daraasad ay samaysay hay-adda UNICEF ee sanduuqa badbaadada carruurta bishii hore ayay ku ogaatay inay kor u kaceen xadgudubyada jinsiga ku salaysan sida kufsiga ee loo geysanayo carruurta Soomaalida ah tan iyo intii cudurka coronavirus lagu arkay dalka. Daraasadda ayaa lagu sheegay in xiritaanka iskuullada iyo dhaqdhaqaaqa oo yaraaday iyo weliba helitaankii cuntada oo yaraaday iyo dakhligii soo geliyay qoysaska oo isna hoos u dhacay inay halis u keenayso carruurta. Xilliga daraasaddan la sameeyey ayaa ahayd intii u dhexaysay 9-kii ilaa 15-kii bishii Abril ee aynu soo dhaafnay, waxaana sameeyey qaybta ilaalinta carruurta ee UNICEF, waxaana lagu eegayay saamaynta carruurta ay ku yeesheen xayiraadaha lasoo rogay cudurka COVID-19 awgeed. Qaabka daraasaddan loo sameeyey ayaa ahayd in su'aalo la weydiiyey 35 hay-adood oo isugu jira 23 hay-adaha aan dowliga ahayn ee maxalliga ah, 10 hay-adaha aan dowliga ahayn ee caalamiga ah iyo laba hay-adood oo dowli ah.
Natiijada ka soo baxday daraasadani waxaa iiga warramay oo barnaamijka Galka Baarista uu ka waraystay Brendan Ross oo ah madaxa ilaalinta carruurta ee UNICEF Soomaaliya.
We did find that 36% of our partner organizations have witnessed an increase in sexual and gender-based violence. One partner in particular has seen 13 survivors of rape in a very short period of time. It was unheard of.
Waxa uu yidhi, waxaan ogaanay in 36% hay'adaha iskaashiga nala leh ay soo gaadhay koror ku yimid xadgudubyada galmada iyo kuwa ku salaysan jinsiga. Waxa uu yidhi mid ka mid a hay'adaha iskaashiga nala leh waxay arkeen 13 qof oo la kulmay kufsi muddo kooban dhexdeed, kuwaasi oo yimid xaruntooda. Waa arrin aan hore u dhicin, ayuu yidhi Brendan Ross. Waxa uu intaas ku daray in 57% hay'adaha qaabilsan ilaalinta carruurta ay soo tabiyeen inuu kordhay gacanqaadka. In badan oo ka mid ah waxay ka dhacayaan, ayuu yidhi, guryaha, iyadoo dadka daryeelkooda haya iyo kuwa qaangaarka ah ee kula nool guriga uu la soo darsay cadaadis ama dhib ka haysta sidii ay anshaxa u marsiin lahaayeen carruurtooda. Brendan Ross waxa uu intaas ku daray in gaar ahaan arrintani ay saamayn halis ah ku yeelatay gabdhaha. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, 23% hay'adaha iskaashiga nala leh waxay soo sheegeen in gabdhuhu haatan ay qabanayaan shaqooyinka guriga sida biyo dhaaminta, cunto karinta, gurista xaabada, nadiifinta guryaha iyo dhardhaqista si ka badan intii hore. Waxa uu yidhi waxay si ka badan intii hore halis ugu jiraan in looga faa'iidaysto ficillo galmo ah iyo xadgudubyo kale, sababtoo ah saamaynta dhaqaale iyo hoosudhaca ka yimid tallaabooyinka loo qaaday COVID-19 darteed.
Disciplining their children and so forth. So we're seeing an increase in corporal punishment largely in that area.
Kasoko haddaba dhibaatooyinka iyo xadgudubyada kala duwan ee lagu xusay warbixinta UNICEF, waxaa dhinaca kale toddobaadyadii u dambeeyey sii kordhayey tacadiyada kufsiga ah ee lagula kacayo gabdho ay ku jiraan carruur aada u da'yar. Mid ka mid a kiisaska ugu xanuunka badan oo bulshada argagixiya waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye, kadib markii la afduubay laba gabdhood oo da'doodu ay kala tahay 3 sano iyo 4 sano jir 30-kii bishii Maarso ee sanadkan. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in dad loo soo qabtay, welina la baarayo. Nuurto Ibraahim Xaaji waa hooyada gabadha 3 sano jirka ah ee ka midka ahayd labada gabdhood ee lagu kufsaday duleedka magaalada Afgooye.
Gabdhahaasi loo galay ya islaan uma qarabteeka inta ishahaadinaysay dad isaqiirar ah oo 3 jir ah oo la kufsanaayo. Nolosheyna ma arkin, ya nolosheyna ma arkin. Ilaahayo waxaan ka tuunayna cadaaladda Ilaahay soo saara, insha Allah.
Intii aan ku jira xog ururinta barnaamijkan, waxaa kaloo isoo gaadhay in kufsi cusub loo geystay gabar 4 jir ah 14-kii bishan, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale bishii Abril ee aynu soo dhaafnay 7-deedii ayaa kufsi uu ka dhacay meel u dhow degmada Janaale, waxaana lagula kacay laba gabdhood oo midkood tahay carruur. Labada gabdhood waxay sheegeen inay kufsadeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qabsaday iyagoo ka soo laabtay suuqa caanaha ee degmada Janaale oo ay caana u iibgeeyeen. Labada askarina waxaa la sheegay inay dafirsan yihiin dembigani, baadhitaanna uu socdo. Xasan Cabdi Maxamed waa wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed.
Deegaanka Jannaale oo isna hoos gobolka Shabeellada Hoose, waan ognahay in wakhti dhow ay xoreeyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM dabcan wada socda, ka saareen dadkii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay Al-Shabaab. Iyana waxaa ka dhacday dhacdo hore baan ooga hadalnay dowlad ahaan oo aada u qaabdarnayd, oo iyana laba hablood oo reer miyi ahaa magaaladana soo aaday oo ka dukaamaysanaya ama howlo ayaga u gaara u yimid in inta dhexda loo galay iyana la kufsaday. Markiiba waxay xogta la wadaageen hay'adaha amniga ku sugan deegaankaas. Markii ay xog waraysteen ama informationadii laga aruuriyey, markiiba hay'aduhu si wanaagsan bay u howlgaleen. Waxaana caddaatay tilmaamihii ay gabdhaha bixiyeen raggii kufsaday markii la sii dabagalay inay noqotay dad dee magaca ciidanka qaranka Soomaaliyeedna sharaftooda meel ooga dhacaya, laakiin ciidanka ka tirsan inay ahaayeen. Isla markiiba ciidamada qalabka sida gacantay ku dhigeen, waxaana loo gudbiyey magaalada Muqdisho, iyadoo wasaaradda gaashaandhiguna ay si rasmi ah u shaaciso ay u ogolaatay in raggaas gacanta lagu hayo, maxkamadda ciidanka qalabka sidana la horkeeni doono.
Mas'uuliyiinta Soomaalidu waxay qireen inay haystaan caqabado dhinaca baaritaanka kufsiga ku saabsan, ayna ugu weyn tahay in dhibanayaasha kufsigu aysan in badan oo ka mid ah bixinin xogta waxa ku dhacay ama ay dafiraan. Tusaale ahaan, mas'uuliyiintu waxay sheegeen inuu jiro kiis ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, balse baaritaankii caqabad lagala kulmay sababtoo ah dhibanaha oo diidan inay hor timaado mas'uuliyiinta baaritaanka samaynaysa. Ifraax Axmed waxay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tan haweenka iyo carruurta.
Ifraax Axmed waxay sheegtay in kiisas badan oo kufsi ah ay iska baaba'aan iyadoo aan cadaaladda la fulin.
Gabara la kufsanaya, maxkamadda marka dacwaday qoranaysaa, gabadhii waalidkeeda soo raacayo, ninkii wax kufsaday waalidkiisa soo raacayo. Maxaa la yirahda, mararka qaar waxaa arkay in kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyo ninkii dhibaatada geystay oo ku dhaartay inuu gabadhan wax ku sameyn. Taasna waxay keenaysaa dhibaatada gabadha, kalsoonida waxaa ka dhumayso inay dacwadeeda sii wadato amba in ay tiraahdo ninkan dhibku iigey, sababtoo ah haddiiba ninkii kutub lagu dhaarinayo gabadhan cadaalad ma helayso. Maalin waxaa xasuustaa sanadkii hore, waxay ahayd bisha afraad, gabar yar oo 16 jir ah ninaa kufsaday, nin weyn ah, walaalkeeda la socday. Walaalkeed iyo ninka wax kufsanaya isku da ay ahaayeen. Maxkamadda ilaa kutubka ninka gacanta looga geliyahay waa fadhiyeen. Marka wax jira waaye, laakiinse cadaaladii waxaa la rabaa in qofka sharciga si sax loo marsiiyo. Waxaa arkaya haddana waalidiin oo mataqaanaa wiilkooda wax kufsaday oo dhaqaale haysto oo cambicidii lacag siinayso, oo maxkamadda maalinta dambe markay soo noqdaan, markay imaadaan, waxay leeyihiin waa heshiine, arrinta hoos hoosa loo xaliyey. Tan kale waxaa arkaysaa dad mataqaanaa, maadaama minority majority leeyahay, dad waxaa arkaysaa oo yacni awoodin dacwadooda inay sii wataan, oo dadka dhibaatada geystay ay yihiin dadka awood badan dadkaas, dacwadiina ma soconayso. Marka taasaa sabab u noqotay in gabdhihii badankooda ayna raadsanin cadaalad. Haddaa dhahda gabar maxaa maxkamadda u aadi weysa amba u dacweyn weysa, waxay ku leedahay wadankan ma qof wax ii qabana iska jira. Dad badan aniga oo wareysi a ka qaaday oo xitaa aan ku arkay dad soo tahriibay oon la sheekaystay, waxaa u weydiiyey maxaa usoo tahriibtay, wuxuu ku leeyahay aan dhibkaasa igu soo dhacay. Ee maxaa saas u sameyn weysa ama booliiska u tegi weysa, u dacwo weysa, yaa wax kuu sameynaya lagu leeyahay. Haddaa qabiil yar kasoo jeedid waa lagu liidaa, haddaa lacag haysanina qofku doodayo malaha. Marka waxaa wax badan aa celinayo gabadhii inay dhibaatadeeda ay sheegato.
Okay. Dhinaca kalena waxaa jira kiisas kooban oo ay maxkamaduhu go'aan ka gaadheen, sida kiiska Caashe Ilyaas oo sannadkii hore ka dhacday magaalada Gaalkacyo, kadibna garsoorka Puntland ay dil ku xukumeen raggii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka Caashe Ilyaas. Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa dilka lagu fuliyey laba ka mid ah saddexdii nin ee lagu helay kufsiga iyo dilkaasi iswata. Sidoo kale mid ka mid a kiisaska ay maxkamaduhu go'aanka ka gaareen waxa uu ka dhacay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kiiskan ayaa dhacay 31-kii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana askari ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo isagoo hubaysan uu qabsaday gabar 30 jir ah. Askarigan ayaa baaritaanka lagu ogaaday inuu yahay xaasle leh laba carruur ah, taasi oo sii murjisay kiiska. Hase yeeshee garsoorka magaalada Baydhabo waxay askarigaasi oo 22 sano jira ku xukuntay dil toogasho ah bishii Febraayo ee sanadkan. Hogaamiyaasha la dagaalama xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo carruurta guud ahaan waxay dalbanayaan sharciyo adag iyo in baarlamaanku ay ansixiyaan sharciyada la dagaalanka xadgudubka galmada. Waatan Ifraax Axmed oo u dooda xuquuqda aadanaha.
Marka ugu horeysa waxaa aada uga xumahay in mataqaanaa baarlamaanka, xildhibaanada maanta baarlamaanka fadhiyo inay kalsoonideen ay ku fadhiyaan. Ma ahan inay mataqaanaa kalsooni qabiil ay meesha ku joogaan. Waxay meesha u joogaan waa shacabka. Sharciga sexual offense billka amba sharciga kahortaga jinsiga wuxuu yaalaa baarlamaanka. Golaha wasiirada waa soo ansixiyeen. Baarlamaanka waxaa looga ansixi la-ayana waxay tahay maadaama oo lagu kacay markii oo genderka laga hadlayay, culimmada ay ka wada doodeen, baarlamaanka waa ka aamusay. Xildhibaano iyo sanataro aan la fariistay oon mataqaana aan ka wada hadalnana waxay yiraahdeen guddoomiyaha oo baarlamaanka ajendaha marabyo inuu kusoo daro sharciga in laga doodo marabyo. Sababta ee tahayna wuxuu yiri culimo diinko ka cabsana. Hadduu culimada ka cabsanayo, culimada inuu la fariisto waay, sababtoo ee maanta nolosha gabdhaheena ama mustaqbalka gabdhaheena waxay gacanta ugu jirtaa waa xildhibaanadaas baarlamaanka fadhiyo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtoo ayaga haddii sharcigaas maanta oo la ansixiyo, haddii xitaa wax weyn oo u qabanin maanta, haddii la yidhaha Soomaaliya sharciyaa jiro oo ka hortegayo tacadiga, ninkii dhibka sameynay oo iqaabtiisa marayo, nin walba uu cabsanaa. Laakiin sharcigiiba waxaa layska gashtay miiska hoostiisa, guddoomiyahana waa ku cambaareyna, taas beenna ma ku sheegaya, sababtoo ah Dhowr maraa la yiri ajendaha kusoo dir, rag iyo dumar oo xildhibaano ah u ololeynayay oo rabeen in ay mataqaanaa oo lagu soo daro ajendaha. Xitaa waxay ii sheegeen haddii 10 xildhibaan ay isku raacdo in ay mooshin ka keenaan in la helo sharciga, in oo dibeed laga sameeyo amba dood laga sameeyo, inay suubin karaan. Sharciga wuxuu nagu caawinayaa oo keliya in dadka dulliga ee dhibaatada geysanaya ay ogaadaan sharciga oo jiro oo sharcigaas lagu dhaqmayo. Marka culimmada in lala fariisto, lala doodo oo mataqaanaa sharcigan sida ugu dhaqsiyaha badan la meel mariyo aan dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaya, sababto waxa waye anba qof dumara ahay, hooyo ay dhashay, aaba ay dhale, ayaa ay joogto, habriir ay joogto, eeda ay joogto, nin wal baarlamaan ku jirno hooyaa dhashay, ilmoo dhale waxa u joogo, maxaa la yirahdaa, ayaa u joogto. Ayaga inay ku fikiraan naftooda, hooyadooda, walaashooda, habriirtooda, ayeeyadooda, ay fiiriyaan dadka masaakiinta maanta dhibaatada ay ku dhacayso oo cadaalad darada ay ku haysato dalkeena, oo maanta xisbitaaladii ay lacag u haysan ay ku daaweystaan gabdhahooda oo dhibaatada loo geysto.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ii sheegay in sharciga la dagaalanka xadgudubyada galmada iyo kuwa jinsiga ku salaysan uu ku jiro ajendayaasha ugu horeeya kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusin ah inaan barnaamijkan ku marti qaadnay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, balse ilaa haatan aysan ka soo jawaabin codsigii barnaamijka Galka Baarista.
Aad ayuu mahadsan yahay Haaruun Macruuf ayaa barnaamijkaasi Galka Baarista nala socodsiinayay. Halkaasi aad ka dhagaysanayseena waa Washington.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa cudurka COVID-19. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen 8 kiis oo cusub oo cudurkaasi ah. Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray Qadar Maxamed Cakulle.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland warbixintooda maalinlaha siinaya warbaahinta kana hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in 8 qof oo cusub laga helay cudurka coronavirus, iyada oo markaasi tiradii hore ee Somaliland cudurkaasi guud ahaan dadka u hayay ay ahayd 103 qof. Sidaasina waxay ku noqonaysaa 111 qof tirada guud ee cudurka coronavirus Somaliland laga helay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto uu xalay soo saaray waxa uu cafis ugu fidiyey maxaabiist tiradoodu ay dhan tahay 316 maxbuus, kuwaasi oo lagu sheegay qoraalka inay yihiin maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman. Cafiskan ayaa ku soo beegmay wakhti ay xaaladda cudurka coronavirus ee Somaliland si baahayso. Qaar ka mida garyaqaanada Somaliland oo la hadlay VOA ayaa soo dhoweeyey, balse waxay madaxweynaha ugu baaqeen in tirada in ka badan oo isla dadka dembiyada fudud ku xukuman ah loo baahan yahay in la cafiyo. Garyaqaan Daahir Maxamed Ciyaale oo ka mid ah qareennada Somaliland ayaa waxa uu VOA u sheegay in muhiimaddu ay tahay dad fara badan oo xabsiyada ku jira in loo baahan yahay in dadkaasi laga sii daayo xabsiyada, isagoo dhinaca kalena garyaqaan Daahir uu welwel ka muujiyey xanuunka ku sii baahaya Somaliland ee COVID-19 iyo tirada xabsiyada iyo saldhigyada kala duwan Somaliland ku jira dadkaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwa aad u tiro badan.
Arrin muhiima, madaxweynahan waan ku hambalyaynaynaa in maxaabiista cafiya, weliba tiradoodu yar tahay oo xabsiyadii buuxdhaafeen. Intan imika intii jaadka la xukumaaba ka badan, intii dadkii jaadka loo xukumaaba ka badan weli xidhan, laakiin waan hambalyeynaa madaxweynaha maadaama xaalad xanuuno coronavirus jiro, dee xabsiyaduna waa khatar. Qof ka mid a hadduu ku dhaco waxay noqonaysaa xabsi gabiisa in la sii daayo. Marka in la kala dhimo aad baan u hambalyeynayna. Marka madaxweynaha waxaanu uga codsanaa, halkan uga soo jeedinaynaa inuu munaasabadda ciidda oo dhowr cisho ka harsan yihiin maxaabiis kale oo fara badan, si xaaladda koronaha sii badansana looga hortago, maxaabiis tiradoodu badantay xabsiyada dalka waa inuu sii daaya.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubintii dooda gaaban iyo Yaasiin Ciise Wardheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii dooda gaaban oo maanta aynu ku eegayno ilaa iyo 10 milyan lacag ka badan oo sanadkii la sheego inay lagu dhaco xaafadda Islii iyo dalkan Kenya oo aan la geyn bangiyada. Dadkuna ay aaminsan yihiin intooda badani bangiyadu inay yihiin kuwa muhiima oo hantidaada kuu kaydinaya, walow ay jiraan dad weli ku adkaysanaya lacagta inay sariirta hoosteeda ay gashtaan.
Waxaa igala qaybgelaya Maxamed Maxamuud Guutaale iyo Cali Maaweelo, isaguna ganacsatada ka mida. Waxaan ku bilaabayaa Guutaale oo isagu aad ula socda dhibaatooyinka lacagaha dadka Soomaalida laga dhaco iyo bangiyadu faa'iidada ay leeyihiin.
Bismillah, alxamdulilah. Yaasiin, waad mahadsan tahay. Sanadkii lasoo dhaaf lacag 83 milyana baa la dhacay. Lacagtaasna waxaa lagu dhacay qaabab kala gedisan baa lagu dhacay. Marka dadka Soomaalida ay dhaqanka ay leeyihin waxa weeye in ay dukaanka dhexdiisa dersimada dhexdooda ay geliyaan lacag dollara. Tusaale ahaan, waxaan taagnaa oo aan shaahidto ahaa $50,000 niman geliyey laba dersin dhexdooda. Nin direen, waxay yidhahdeen baangee dukaanka. Ninba nin buu ku haleeyey, hebel baa lacagtii meeshii meel dhigay iyo hebel baa meel dhigay. Ninkii madowgaa $50,000 meeshii buu kala soo baxay, jeebku ku ritay, baangeyntii buu dhameeyey. Markuu Daarasalaam gaadhay buu soo wacayay, buu wuxuu yidhi, war lacagta anaa qaatay, dadka xaganina buu. Marka nimankii markii aan u nimay noosh aan arrintii u sheegnayna waa naxay oo waxaan is idhi wax dhacay arrin mucjisa leh. Waxaana war maxaad bangiyada u geysa hoyda lacagta? Marka waxa weeye dadka noocaasa baa jira.
Cali Maawel, maxaad bangiyada lacagta u dhigan laadihiin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bangi faa'iidada uu bangigu doonayaan aniguna doonayaa, mana aaminsaniba waxaan bangiga lahdaa inuu jiraba. Waayo waxayga anigu waxaa la yidhi ninbaa adduunka maanta socdaa waxa weeye itus ama itaabsi. Waxaygii waa inaan ama arko ama meesha aan gelinayo aan ogaado. Marka bangi marka aan lacag waxayga ku xereeyo, wuxuu ku leeyahay maanta waa holiday oo dowladda Kenya ma shaqaynayso. Aniga dowladda Kenya maxaa lacagtayda aniga dowladda Kenya isku xidhay? Berri wuxuu leeyahay waa Axad oo yana lama shaqaynayo. 5 beri ama 6 beri baa lagu leeyahay waa holiday. Hadda weegii ina dhaafay, meeqa maalmood baa la fadhiyey. Waxaygu anigu waxaan shabaa inay ama jeebka iigu jiraan ama alaab iigu jiraan, ma rabo inay meel iga yaalaan.
Haye Guutaale.
Arrintaas waa arrinta keenta dhaca faraha badan le 83-ka milyan aan ka dhawaajiyey. Sidaas daraaddeed dadka waxaan anigu odhan lahaa oo aan ku boorin lahaa, bangiyadu isbedelo badan bay sameeyeen. Islamic bank baa jira, laari baa jirta, account oo la furanayaa jirta, business club baa jirta, axadaha furan, saacad walba furan. Dadku lacaga ha geystaan bangiyada, hana dhigtaan. Laa riba, haddayna riba doonaynin, laa ribada ha dhigtaan. Lacagtiisi waxna ku darsami maayaan, kirada unbaa laga goosanaya, wax kale laga goosan maayo.
Haye Cali Maaweel, sidaa ka war.
Waxaan ka qabaa waxaa weeye xaashi cad anigu waxayga kuma bedelanayo. Markaba intaasoo sanaan soo joogaa, markamayda hoosteeda iigu badbaadaa, waxna ima gaadhaan. Nin Yamaniya oo aan wada shaqayn jirnay Sacuudi Arabia baa wuxuu odhan jiray markaan mushaharka qaadanayno, shan shanta boqol baa ugu weyn lacagta Sacuudiga, shan shanta ii bedela. War Ibrahim, maxaad ka wadaa? Wuxuu leeyahay surwaalka kasduumada baan ku toshaa lacagtayda, halkaasay iigu jirtaa. Xoolahaaga wuxuu yidhi wixii kula socda uunbaad ku leedahay, wixii kaa maqan waxba kuma lihid buu yidhi. Haddii maanta askari ku qabto, war lacag baa bangiga iga taalla, kaama yeelayo. Waa inaad waxaaga seeto la dhoofto, kaama yeela. Waxaad arkaysaa gaadhi xaraash oo maanta laleeyahay 5,000 oo shilin buu joogaa. Haddii aadan waxaa bangiga iga taalla, walaalo lacagtaa aan berri ku siiya, kaama yeelayo. Waa inaad waxaagii markiiba la soo baxdo.
Maadaama dadka Soomaalidu ay yihiin dadkaas aad arkaysa ee lacagahooda mar walba u baahan, bangigiina aysan xiriir badan la yeelan karin, ama aqoontii ama foomkii ama wixii ama xawaaladihii ama loo wareejinayay, ka warantaa?
Waa jirtaa taasi, laakiin tusaale ahaan Cali oo kale waxa sahlan hadda warqadu gacanta ku hayo oo kale wuu la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay lacag baa ku qoran, waxaa leeyahay lacagtaas meesha kusoo shub. Wuxuu leeyahay malaa nin kale qaaday. Cali, waxaan anigu odhan lahaa waxaa jirta bangiyada laa ribada ama bangiyada islaamiga ee wadankan ka jira, dhalinyaro Soomaalida oo luuqadaadii ku hadlaya baa jira. Marka dhalinyarada waa inay ku caawiyaan ood u tagto oo aad warqadii tusaa tira, adeer lacagta sidaan u shubaa. Marka waxa weeye Caliyuu noqonay ninkii Berbera markii bangiga Ingiriisku ka furayey, nin baa layihi Berbera joog buu rubaabida ku qaadan jiray baa layihi. Maalintii dambe bangiga layidhi lacagta kusoo shub. Lacagtii markuu laga qaaday bangiga lagu shubay ayuu subax walba marka ay tahay salaada yuu bangiga hareerihiisa wax raadaho ka baxay iyo wax xale laga qaatay buu raadiyaa. Aroorta horena wuu sugaa gaanfeedhka makhaayad buu ku agcabaashaa. Aroortii markay wiilasha furaana wuxuu yidhahdaa, waryaadhehe nabad sheega, war xalay wax raada iyo wax raqiyo ruuxa. Marka waxa weeyaan Caliyuu kuwii oo kale noqonin. Waxaan anigu odhan lahaa Cali, bangiga akowna ka furo, faham laa riba weeye, inaad fahamtaa lagaa doonaya. Cali, hoosu dhaadhac oo balxaashyaha la isdhaafsanaya cadcada adduunka globalizationka. Oday ganacsadaana waa tahay, nin waayo aragna waa tahay, meelo badanna waa soo martay. Barkinta hoosteeda tuugu intuu kugu yimaado ku odhanaya ka toos ee la soco.
Cali Maawel, waxaa dhacda sida uu sheegay Guutaale in ka badan 10 milyan sanadkiiba dadka meelaha iska gashanaya lacagaha laga dhaco. Taa khatartaa miyaanay kuu muuqan?
Khatartaas waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa horta bangiyada naftooda. Anigu horta waa inaan qofka waxaan le arko, qofka bangiga leh aawe. Gabdha yarar baa meel walba fadhfadhiya oo kula horordaya qalin iyo buu kula horordaya.
Waxayga berri haddaan waayo, ma gabadha yar baa u raacaya? Waa inaan arko ninkii bangiga lahaa ee aanu agreement kala qoranno oo aan waxayga meel aan ka helayo aan garanayo, laakiin gabadha yar ee halkaa ordisaan waxba isaga dhiibi maayo.
Guutaale, gabar yar iyo wiil yar iyo xaashe cad oo meel taalla, malaayiin lacaga ninkaani kuma aamini karo. Maxaad ku qancin lahayd?
Waa shaqaale. Marka la furanaya akoonka waad aragtay inta sharciga lagu weydiinayo, inta saxiixa lagaa qaadayo, wax la hubiyey weeye sawirkaagii. Marka waxa weeye ninka bangiga mas-uulka ka ah ama cooperativeka bangigu iyaga ayaa mas-uulka ah hantidaada, inkastoo ay la ekaato. Hadday ku lunto ayaga ayaa laga rabaa. Wax allaale wax kaa lumaya ma jiraan. Laari baa la sameeyey, Islamic Bank baa jira, waa la najaxayaa. Lacagta la qaadanayo tuugadu dhacayso waa in la geeyo bangiyada.
Cali Mawele, waxaa jirta in lacagihii hadda la habeeyey oo xitaa haddaad ka welwelsan tahay ribada iyo lacagtaadii lacag kale oo xaaraana la dhex gelinayo, sidaa uu sheegayo, maxaad ka qabtaa arrinta?
Waxaan u arkaa inay tahay, waxaa la yidhi adhiga feedhaha adhiga maaragtay marka la qalo dhinac baa la yidhaahdaa. Ninka wanaageeda rabaana xagga baruurta lo docna baruur buu ku leeyahay, docna waa feedho keliya. Qofka wanaagga doonaya wuxuu ku tusaya xagga baruurta leh, qofka xumaantiis doonaya xagga feedhaha leh buu ku tusaya. Anigu waxaan u arkaa dhinacii marba doc la ii tusaye. Anigu waxaygan qof aan ku aaminaya bangiga waxaa ku yaalla horta. Hadduu guuro caawa oo la yidhahdo wuxuu aaday America buu ka dhacay ama Ingiriisku aaday, xaggaan u maraya anigu? Sharcigee baan raacaya? Yaa garantin siinaya? War waxaygaa barkimadaydu garantin iigu yahay, ha iigu jirto. Anigu waxayga waxaan aaminsanahay in halka ay igu badbaadayaan. Ilaa iyo waxaan kusoo shaqaynaya shaqo waxaan bilaabay 1950 baan shaqo bilaabay, weligayna banki wax ma dhigan. Saasaan waxay igu nabadgeliya, weligayna layma dhicin. Anigu waxaan aaminsanahay waxayga gacantayda iyo shay aan kusoo iibsado meesha ay yaallo baan aaminsanahay. Baan ma aaminsanay xataa central banki maaqaan meeluu ku yaal maaqaan. Central banki xaggaan ugu tegaya? Ma Amerikaan ugu tegaya?
Faa'iidada uu faa'iido macaashka qayb ka mid uu bixiyo aan ribe ahayn ayaa dadka loo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waanuna gaarsiin doonaa bangiyada dhammaantood, waanu gaarsiin doonaa. Siminaaradana way samayn doonaan, dadkana way ka dhaadhicin doonaan arrintan. Dadkuna lacagaha bangiyada ha dhigtaan, hana ka faa'iidaystaan. Bangiyadu guryay kuu gadi karaan, xoolay kaa bixin karaan, wax gaadiid bay kuu gadi karaan, waxyaalo badan bay kuu fududayn karaan. Marka dadku inay hoos wax u fahmaan ayaa muhiima.
Waxaad xaashidan gacanta ku hayso maaragtid, lacag baa ku qoran.
Waa arka. Haye.
Waxaa laygu leeyahay waxaad ku soo shubtaa kero. Qof kale ma aqaan meel ay marayso, ma aqaan qaabkaan u diro, ma aqaan. War haddaan nin jeebka ugu akoon iska leeya ugu shubo oo iska qaato, anigu hadhow yaan u raacaya? Bal meeshaan u raaci lahaa tusa. Waxaan leeyahay isli meeqaan degannahay? Bangiyadu hadday yimaadeen, hore uma joogin, wax iyagana waanu iska haysanay. Bangiyada naftoodu anigu waxay u ordayaan baabanan bagaran inay khayaanayaa baaban u malaynayaaba.
Ma kula tahay shakiga ninkaasi uu qabo bangiyadu waxa ay sheegayaan iyo waxa dhabta ka ahi inay kala duwan tahay?
Maye, bangiyadu waxa ay sheegayaan waa wax rasmi weeye. Dhacuna waa yaraanaya haddii bangiyada lacagta la dhigto.
Waa tahay, barnaamijkeenii dooda gaaban waxaana igala qayb galay Maxamed Maxamuud Guutaale iyo Cali Maaweelo, ganacsatada xaafadda Isli ka mid a. Anigoo Yaasiin Ciise Wardheer ayaa idinla socodsiiyey barnaamijka. Wuxuu kaga imanayay magaalada Nairobi. Intaaynu mar kale hawada ku kulmi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Yaasiin Ciise Wardheere.
Markana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkii amuuraha Maraykanka iyo Maxamed Cabdisandheere.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Toddobaadkan gobollo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa dib u furay dhaqaalihii iyo goobihii ganacsiyada. Waxaa sidoo kale doodii ka taagan tahay sida furiddaasi ay u saamayn karayso in xanuunka uu sii faafo, iyadoo hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan in weli xanuunkan aan wax dawo ah loo haynin. Hase yeeshee in madaxweynuhu uu sheegay in isagu uu adeegsado hydrochloroquine, taas oo isaga iyo doctoorkiisuba ay daaficeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xanuunkan iyo saamaynta furidda dhinaca dhaqaalaha ayaa waxaan ka waraystay Doctor Ismaaciil Qodax oo barakaha jaamacadda St Thomas ee gobolka Minnesota.
Marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay. Waxaweyaan saad ula socoto, cudurkan dilaaga dad badan buu ma garanaysaa. Ilaa imika waxaa la sheegayaa maanta nambarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 91,981 qof buu dilay. Kolka ilaa hal aduu waxay ku dhowdahay 1,500,000 oo qofna weli uu qabtayba wuu hayaabaa laleeyahay. Kolka waxyaabo badan buu u geystay, ma garanaysaa, xagga dadka dhimanaya maahine dhaqaalahana si xun buu, ma garanaysaa, u saameeyey. Kolka waxaa la sheegaya wiigii dhaweydun ilaa 3 milyan oo qof iyaa shaqalaan ay ku dhacday. Guud ahaan kolka laysku daro iminka dadka shaqalaantu ay ku dhacday waxay noqonaysaa 36 milyan oo qof. Kolka dhibaato aad u weyn iyuu Fara kulul buu magaranaysaa Maraykanka ku hayaa covidan, cudurka dilaaga.
Waan gartay. Waxaa durbabo bilaabmay in gobollada qaar ay dib u furaan noloshii iyo dhaqaalihii. Ilaa iyo hadda dhinacyada furay iyo gobollada ugu muuqmuuqda waa kuwe?
Adu guud ahaan waxaa la sheegayaa 48 state ama gobol yaa ku dhawaaqay adigu inay magaranaysaa xayiraadda ka qaadi doonaan, laakiin waxay ku xidhan tahay saad ula socoto arrintan maaha xagga magaranaysa cudurkanuun, waa la siyaasadaynaya. Kolka qolo kastii waxay u kala baxeen xagga red stateka iyo ama qolada iyo blue statekii. Kolka governeryadu hadday yihiin Democrat waxay samaynayaan si ay u furaan way adag tahay. Matalan imika Minnesota oo kale oon aanu deganahay, waxaa dhacday inay maanta oo kale nin baa damcay inuu maqaaxyo magaranaysaa iyuu furayba haa. Kolka Keith Ellison oo imika sida attorneyga magaaladeeda yaa ashkateeyey maad aragtay. Haddaad Wisconsin eegtid saas leeg baa dhacday, laakiin courtiga yaa dadkii magaranaysaa wax kasta waa la furi karaa. Kolka guud ahaan kolkaad aragtid iminka waxa ugu horreysay oo xayiraaddii ka qaaday waa Atlanta, Georgia. Laakiin guud ahaan wax imka Atlanta, Georgia kuna matalan xagga sida moviyadoo kale meelahaas lagu daawadoo kale way fureen maqaaxiyada, way ooday ka qaaday, laakiin dad badan oo Maraykana weli meelihii ma tegayaan, weli dadkii aad bay uga cabsoonayaan. Kolkaa waxa guud ahaan kolkaad aragtid way ku dhawaaqeen iminka sida iminka Memorial Day oo kale waxaa la sheegayaa sida xeebaha maaragtay dadku ay ku raaxaystaan oo kale, sida New York oo kale, New Jersey, Connecticut, Delaware oo kale ina la furi doono. Laakiin weli maad aragtay ma odhan karaysid 100% sidanay waddadanay qaadanayaan ma odhan karaysid.
Waan gartay. Cabsida laga qabo in dhaqaalahan la furay iyo dhaqdhaqaaqyadan la furay ay badiyaan kaysaskii xanuunkan intee laegta?
Wallahi waxaad saad ula socoto maalin wiigii dhoweyd, maalintii Isniintii, ninka magaranaysa attorneyga, waxaan jeedaa ninka directorka ee la yidhaaho Anthony Fauci, waa saad ula socoto waxa weeyaan ninka u xil saaran xaggan arrimahan cudurrada iyo waxaaba ka soo baxayba hadalla ma garanaysa isburinaya oo Trump siduu wax u arkayo iyo ninkaas siduu u arkayay. Ninkaas wuxuu sheegayaa in haddii ooda laga qaado oo la furo inay dhibaato weyn ay imanayso. Kolkaa isagu wuxuu ilaa iminka inoo dawo loo haddaa dawada la helo maahayn, isagu wuxuu kula taliyey in aanan haba yaraatee ma garanaysaa lagu degdegin arrintan. Laakiin waxaad moodaa saad ula socoto iminka waxaad nagu soo foolle doorashooyinkii bisha November. Sidaa awgeed Trump oo ma garanaysaa arrimihiisii xagga siyaasadda kolba aad ma garanaysaa xisbigan Democratku uu kaga horeeyo ayaa raba isagu inuu horay deg deg u furo. Laakiin xagga CDC-ga iyo xagga adu waxaad moodaa dadka xagga medicalka oo dhan waxay leeyihiin in lagu degdega maaha bay leeyihiin.
Waan gartay. Dhinaca xaluhelidda xanuunkan oo waxaan ka hadlayaa dawada, ilaa iyo iminka wax la hadalhayaa ma jira?
Wallahi dawo maad aragtay maanta waxay sheegayeen dawo magaceega ay ka maqaneen magaca dhexda lahaa. Kolkaa dawadaasi inkastoy FDA ga maad aragtay ku taalla dee headquarterka ku yaallo Atlanta, Georgia, oo weli xaqiijin inay dawo ahaan wax tarayso, haddana maanta say u hadlayeen wax way ka qaban kartaa. Kolkaa waxay sheegayeen 800 qof yaa lagu tijaabin doonaa. Kolkaa waa arrin waxay noqotay iyaduna aad loola yaabay oo madaxweynaha Trump isaguna sheegay, uu yidhi anaaba ugu horeynaya dadka ma garanaysaa isku mudaya dawadaas. Kolkaa laakiin daatada iyo dee dadka cilmiga xagga infectionkii iyo u kurgala waxay sheegayeen haba yaraatee weli lama hubo inuu 100% ma garanaysaa ay wax ka tarayso dadka oy dee cudurkan joojinayso.
Waan gartay. Waa dawada la yidhaahdo hydrochloroquine taad u jeedaa wan.
Sax, ha, sax, waa ha.
Waan gartay. Marka dhakhtarka madaxweynuhu muxuu ka leeyahay arrintan?
Isagu wuxuu eg kol kasti ninkan isagu ninkan Anthony Fauci isagu arrintan xagga infectionkana wuxuu ku yahay expert, aad buu magaranaysa u yaqaanaa. Kolka kol kasta isagu wuxuu sheegayaa in lama huba buu yidhi. Hadda u yaraato waa kolkii imika arrintii lalahaa maalintii dhaweyd sanadka ay weydiiyeen La weydiiye, lagu yidhi, "Goormee kula tahay ina xayiraadda laga qaado?" Markaasuu yidhi, "Weli ma hayno wax dawaa." Aduu dadka, ma garanaysaa, infectionka iyo de medicalka waxay weli waxay la soo taagan yihiin, ma hubno inay, ma garanaysaa, dawadani ay wax tarayso.
Dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii amuuraha Maraykankoon maanta kaga hadalnay gobollo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka oo dib u furay dhaqaalihii. Intaynu barnaamijkan oo kalea mar kale ku kulmi doonno, waxaan dhegeystayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsaned Maxamed Cabdisandheere ayaa barnaamijkaasi amuuraha Maraykanka nala socodsiinayay. Qodobo kale, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhaqaalaha uu sida kumeel gaadhka ah uga joojiyey hay-adda caafimaadka adduunka WHO uu noqon doono mid daayiman ah haddii ay hay-addu tallaabooyin wax koola qaadin 30-ka maalmooda soo socda. Warqad ku socota agaasimaha hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa Trump uu ku gudbiyey qodobo dhaliil ah oo uu ku ayidayo dacwadda uu ka qabo hay-addan ee ah in oo ka madax bannaan dalka Shiinaha ay kari weyday inay digniin ka bixiso xanuunka COVID-19 ee dunida wada aafeeyey. Qodobada uu hay-adda ku dhaliilaya Trump ayaa uu sheegay inay ka mid yihiin in WHO waxyaabaha ay ku celcelisay ee la xidhiidhay fayraska uu ahaa kuwa aan sax ahayn, islamarkaana marin habaabina, sidoo kalena aanay Shiinaha sidii loo baahnaa cadaadis u saarin in ay wakhtigii ku habboonaa oggolaadaan khubarada caalamka, iyo weliba inay Shiinaha ku ammaaneen xayiraadda socdaalka ee dalkaasi gudihiisa ay kusoo rogeen, halka ay kasoo horjeesteen go'aankiisii ku xayirayay dadka Shiinaha ka imanayaan. Bishii hore ayaa agaasimaha WHO Tedros Adhanom uu sheegay in tallaabadan Trump uu qaaday uu ku joojinayo dhaqaalaha hay-addan ay ka shallaynayaan, isagoo sidoo kalena maalintii Isniintii xilli uu la hadlayay dowladaha xubnaha ka ah hay-addan uu ku difaacay sida ay hay-addu uga falcelisay xanuunkan.
Markanna waa qasiidooyinkii dhinaca Ramadaanka.